Cadaan yar u badi.
Oo Faiza waxay sameynaysaa ninkan odayga oo meediyaha ka socda Soomaaliya Atletic ayay u saaraysaa calanka wejiga. Anaga waxaa wax walba wadanaa, make upka, taageerayaasha, kulli everything waa diyaar. Ah, ka war maanta dareenkaada, ka war?
Top, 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 top. Dareenkayga waa diyaar baan nahay, insha Allah guul.
Maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya inta badan oo 2-0, insha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Faiza?
Aad iyo aad, dadka anaa qurxino intaan.
Qaybta aada haysto, mashruuca aada haysto, halka qof meeqa qaaday?
Laakiin Qurxiyo.
Halka qof meeqa qaaday?
May free ba maanta kala wax la iska qaado.
Maanta camal madaxaana furan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, shaqo wacan. Gabadhaas quruxda badan 20 gool aan ku deeqay. Ah, taageeraa weyn.
Inaa mariyo.
Meesha ma saarnay?
Calanka inta.
Aad iyo aad, safka saara waa.
La socod wanaagsan.
Waay, qolka make-upka joognaa. Gudoomiyaha kooxda Jenyo Legend Cabdixakiin wuxuu saadaalinaya ciyaarta Soomaaliya Eswatini. Cabdixakiin, haye, maanta maxaa rajo leenahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biidni illaahi tacaala, galabta waa badinaynaa, guusha waa xaggeenna. Waxay daqiiqaduhu isguraanba waxaan maraynaa inaan wax yar dabadeed aan cayaarta geli doono. Cayaartaas saadaasheedu insha Allahu tacaala 1-0 ayaan ku badin doonaa oo si xaraga leh oo qurux badan ah, insha Allah.
Okay, saadaashaada?
Horta waxaa u maleynayaa oo rajeynayaane inaan ku badin doono 3-1.
Bashiir, haye, maxaa saadaalinaysaa?
Saddex gool markuu yaraataan ka rabaa, insha Allah, saadaashiisa rajaynayo waan dhalin doonaa, insha Allah.
Saddex iyo 3-0.
3-0. Expected 3-0, yes, why not?
1-0.
Aniga
Xaggeenna.
Anigana haddaan maanta badino, caawa madaxa xirana, insha Allah. Ya.
Madax xirashada annaga kaa cafina, insha Allah tacaala. Sida goosha ugu deeqda xulka qaranka, anigana waxaan kugu deeqaynaa in madaxaaga uu kugu deysmo, insha Allah.
Mar kale iyo Kabtan Baaqulba ayaan saaka wada joognaa. Aniga koleyto waxaan ku beeri doonaa xerada tababarka qaranka Soomaaliya berito, hadduu Ilaa idmo ayaan safri doonaa.
Insha Allah.
Si aan u ciqaabo wadanka Tanzania. Daf iyo maraq ayaan adeegsan doonaa oo saaxiibkiisa uu soo hindisay. Haddii ay China aaleed, daf iyo maraq adduunka dhan waa laga isticmaali lahaa. Haddaan Maraykan joogi lahaa sidoo kale, laakiin Soomaalida waxay ku xun yihiin ma qaadanaya aragtida dadka adiga camalka. Marka Baaqulba, waxaa laga shakiyey bacdaada Madoobe daraad. Arrimahaas maxaa ka leedahay?
Horta niyo kumadida inta badan waa aqriyay.
Bacda madow waxaa soo aaday adiga barsamool oo maqaamaya.
Wixii saameeyey ma horta. Sidii waa laga shaki karaa. Dhibka waxa keena markaa furi dhays.
Bacdaadi kaale.
Marka markaa dhays fur, haddaa fur lahay horta lagama shaki lahayn. Laakiin at least waxaa ku jiray anaga asana dhex joognay, barnaamijaan sameynayna, dhowr barnaamij oo Ramadaanka ugu talagalnay. Marka hal shaat laguma sameyn karo, ogtaa barnaamij moogtahay. Dhowr labisaa soo qaadanaysaa, saasay ahaayeen. Xariif baa waxay taagan yahaan Baaqul Bool maanta magaalada waa ka xarooday, 2 milyan oo jaada ku jirta. Marka asxaabteeda qaaliga ayaa la fudaa hadduu ilaaha yiraa.
Wejigeeda laakiin maanta maxaa isbedel, Baaqulba? Waa shidantee.
Niyo adduunyo, nin adduunyo jooga maxaa aragti ku laba maqli jirto. Barnaamijkaa galaa la yidhi, waxaa ismaraysaa, maxaa la horta Make up isticmaala la yidhi.
Make up.
Make upka marka kale ah kii aroosyada naaga ku aadaamaya wejiga boorka laga dhigayo.
Kii studio.
Kii studio waay. Marka adigu waa lee kala kiciyaa doonaya adi boodiisa taa intaas make up marsada inaad dadka tiraahdaa markaa. Niyo dhigii jooji uu diyo.
No, Baaquli Boy, magaalada waa qastay. Ramadaankan anaga kooba ka qayb galaynaa.
Waa sax.
Koobkaas waxaa rabaa, saaxiibow, in lagu barto inaa nin koob qaadi kara aad tahay. Annaga wax walba sida manuunigan 1000 gool waa gaaray, waa soo celiyey. Dadka goolasheeda waxay marayaan in deeqbixiyaasha ay soo raysadaan oo la dhaho nin goolaha laysiiy, gabdho fara badan, wiilal fara badan goola la siiy. Xildhibaanada xataa waa la sheegay baarlamaanka maalin goolasheeda laga doodayo.
Goolasha anyway topic lagu dadayo goolasha waa.
Ha, goolasha.
Muuja see ganax lagu soo rogi karaa?
Xildhibaan Cabdifataax Qaasin iyo rag asxaabteeda ka mid ah inay baarlamaanka dhex geeyeen dooda goolasha. Marka niyo sidee u arkaa marka?
Niyo horta doodaas waa dhegeysanayay, baarlamaanka 11aad waa dhegeysanayay oo isheeg oo Saadiq John xataa arrinkaas ka carooday, wuxuu yidhi muujan hal igu daayo, anaa walba u raacay, macnaha jilbaha markuu aasaya yidhi ogaag qof nooloo intaa hoos soo dhacasay weligaa maaragtay.
Bacarayne.
Adi Saadiq John waa kii dabcay asxaabta kabtan waayo taas.
Aad mahadsantahay maxamed saaxiib. Boqol waa mahadsantahay, saaka waa shidan tahay. Maxaa leedahay Sutini?
Isutini waxaan leeyahay Isutini niyo horta Soomaaliya waxaan u rajeynaa guul u rajeynaa.
Rag khatar ciyaaraya sanadkan, wallahi.
Ya.
Wallahi rag khatar ciyaarayaan.
Isutini.
Ana marka laga soo tago Soomaaliya, Saciid Xaaji Handawaale iyo rag khatar ay leeyahan wallah.
Anaa Handawaala isku banooniyaana. Adika madaxa dab ka rabtiin. Handawaala hadda garab madi, garab goweynaa ka maqan oo midigaa ka maqan. Asaga soo weydiiya dambeyn malis. Handawaala iyo Baaqulba haddii afka la dhigo, isbitaal waa la wareerin lahay, laakiin hadda isbitaal ma la wareeri karo, madax xanuun keliya lagu widi karaa.
Ya.
Madax xanuun keliya lagu widi karaa, ma fahamtid?
Aad iyo aad waa ku salaama saaxib. Kugu sheegay, waxaa ila joogay saaxiibkayga Baaquli Boy. Soomaaliya in laba talaa wataa iyo mid saddexaad. Labada tartan koowaad waxaa waaye qofka keliya ee Eswatini qariiradeeda iyo ciyaartooydeeda iyo dadkeeda kala garanaya waa Shabalala. Shacda keliya ee Soomaaliya u gaaran waxaa haya Mr Baaquli Boy, waana Daf iyo Marag. Laacibka keliya ee u gaarka Soomaaliyana waa aniga oo gaarsiin kara guulaha aad ku haminaysaan. Baaquli, hay arrintan ka waran.
Mudday yaa la is wareerin. Waxse u socdaan waa la fahmi karaa. Systemka lagu badin karo qofka waa la fahmi karaa. Dafi maraq dhiib dhaqaaq hadda tan ugu fududaan ku badin karna waay.
Adduunka ma ogo.
Adduunka waxuu ka ogyahay, luqadeeda ma yaqaano. Soomaaliya la is wareerin. Koobkan South Africa lagu qabanayo laga qayb galman rabaa. Macalinka Soomaaliya qaranka watay, aniga xiriir dhexdeena qofki sugaya xiriiri kale isku xiriiro, ani farsamo yaraan siinaa, wax ka maqanaan siinaa. Laakiin macalinkeena waxa waaye ajnabi waaye. Meeqa ajnabi horena soo mari jirtay? Baashan shaxdan warqadii lagu badalaya gurigeyga taallaa. Hala soo raadiyey, daab waa la soo raadiyey.
Oo af noocee ku qoran tahay? Chinese mise Soomaali mise?
Soomaaliya ku qoran tahay. haddaa Ingiriish ku qoran dadka horey ka fahmaya, ma fahamta horta?
Soomaaliya ku qoran tahay.
Soomaaliya iyo Afgiriiga ku qoran tahay.
Okay, hal su-aal muhiim ah halkaa in taagan baca inta ku saaran, dad badan oo si kale u qaadan kara bacdaha ku jiro.
Bacdan kuulaa ka buuxdo.
Ya.
Kuul kuul.
Kulma ku jirto.
Haa, kuulaa ku jirto. Sideeda moogta ana marka xataa sanada ulbisana waa almiitay aniga.
Wala?
Isla marka qolan galaa waa dhigana waa almiiteena
Ee tusaa dis waa ku jirtaan.
Waxaad baalmo waay.
Afeen waa joogaa maanta. Waa la badan yahay warka noo
Wallahi soo asxaabta soo dhawaada, asxaabta mudda soo dhawaada. Waan salaameynaa. Tale iyo tusaale waxaan ku filan intay
Midda kale orgigay waa noolyahay, waa noolyahay. May orgigay saaxiib, alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo helay. Waa noolyahay, GPR ku xiran waa ku raadinayna.
Qiimihiisa meeqa?
Qiimihiisa waa tegey.
3000 gaari.
Saddex, subxaan Allah, 3000 waxay tahay shan oo marooyahay. Midda kale
Mid diaspora raadinaya lagu dhahay orgiga. Mid diaspora rabaa la orgiga.
Orgiga.
Waa u dhagan tahay baa.
Maya, orgiga gacanteeda kuma jiro. Xamar guriga lagu habeenba degmaa la jiifiyaa.
Mudday an waxaa la ii sheegay, laakiin orgigii Liibaan inuu loo isku bedela la ii sheegay laakiin.
Acuudu billahi min ashaytaan. Lo.
Orgigii inuu loo isku bedela la ii sheegay.
Waayahay, aad u mahadsantahay khayrta. Raxiim, maalin wanaagsan khayrta meel walba aad joogtaan, inta jecel banooniga ama ciyaarta kubadda cagta. Caawa waxaan leeyahay akhbaar wanaagsan. Si deg deg ayaan u safri doonaa, waxaana tagi doonaa Tanzania si aan usoo buuxiyo waddanka Eswatini. Fanaanadii qaranka ee lambarka toddobaadna waa taasaa. Wax cabsiyaa laga qabay sanadkan inaan guri ka gaarno xulka Eswatini, maxaa yeelay anaa joogo oo dul yar ka fiican, anaa joogo oo kun gool gaaray. Marka diyaara ahay, insha Allah maalmaha soo aadan ayaan safri doonaa si aan ugu qayb galo ciyaartan. Waxaan diyaar u ahay in xulka Eswatini aan golal ugu deeqo, 1, 2, 3, 4 inaan gaarsiino si aan ugu soo baxno ciyaarta koobka African Nation Cup wareegiisa kale. Marka intaas Soomaali inaan joogo wax cabsi iyo wax walal ma jiro, insha Allah. Wax yar waxaa laga gaaday intaan ku mashquulsaneen dagaaladii, intaasaan ula gaaday, intaasna aan waa mashquulsanaa, laakiin haddaa soo jeestay. Tan intaan markaa xirto cidi qaban karta malahan. Dhammaan dadkii la tartamayay, difaacyadii kala duwanaa, plan B dadkii ahaa ee goolasha badan ka dhaliyay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa iga nasan doontaan. Eswatini markaan u guura, insha Allah. Maalin wanaagsan.